Milatariga Itoobiya ayaa ka tallaabay xadka, waxaana ay gudaha u galeen dalka Suudaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan maalintii Axadda. Arrintan ayaa sii xoojinaysa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada wadan ee deriska ah, iyadoo oo muranka xadkuna uu soo taagnaa muddo aad u dheer. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Diina Mufti iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ridwaan Xuseen labaduba suurtagal ma aha in lala hadlo, fariimaha loo soo dirayana kama jawaabayaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Maalintii Sabtidii ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya barteeda Facebook ay ku sheegtay in ambasador Diina uu dowladda Suudaan ka dalbaday inay joojiso barakicinta muwaadiniinta reer Itoobiya 6dii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii. Itoobiya ayaa sidoo kale Suudaan ku eedaysay in ciidamadeedu ay ku soo xadgudbeen dhulkeeda. Isku dhacay ayaa ciidamada labada wadan dhex maray sanadkii lasoo dhaafay. Colaadooduna waxa ay salka ku haysaa muranka lahaanshaha dhulka lagu magacaabo Alfaqsha, halkaasoo ay degan yihiin beeraley Itoobiya u dhashay, balse Suudaan ay sheeganaysa inuu yahay dhul ka tirsan dalkeeda. Bishii lasoo dhaafay Suudaan waxa ay sheegtay in diyaarad laga leeyahay Itoobiya ay kusoo xadgudubtay, laakiin eedeyntaasi Itoobiya way iska fogaysay. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.